Firdhiyaha laga gaarsiiya. Firdhiyow, dagaalka aad guddoonsatay inaad Puntland la geshid yuusan ku dhibin hadde hadhow, yuusan ku dhibin hadhow. Ciqaabta dembiyada aad gelaysidna ha dhibsan markaad maraysid hadhow. Puntland sidaad ola dagaalamaysid si la-eg ayay u dagaalami doontaa. Shalay haddii lalahaa waa curdan dadkaa shacabkaaga walaalaheena dhibaatoobaya, maanta ma dhici doonto. Dhibka aad Puntland ku tala gashay iska caabin baa ka imaanaysa. Waxaa dhici doonta daasadda caana booraha Laascaan inay $100 ka istaagto. U diyaar garow ciqaabta cadaawadda aad abuudhay. Xaqiiq. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Shacabka reer Puntland hal baan leeyahay ogeysiinayaana, Firdhiyana mid iga gaarsiiya oo u sheergareeya fariintayda. Shacabka reer Puntland waxaan ogeysiinayaa 24 saac shir qaatay oo lahaayeen saraakiisha ciidamada Puntland in go'aan la isla gaaray in xuduudaha Puntland lasoo xiro, ilaa Sanaag, ilaa Nugaal iyo Sool, ilaa iyo Mudug. Dhammaan xuduudaha reer Puntland waa ay xiranaysaa Puntland. Ciidamadana waxay qaateen amar kama dambaysa. 24 saac soo socotana waxaad arki doontaan dabaabaadka ciidamada oo xuduudaha isku ballaariyey. Shacabka reer Puntland hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda Puntland waxay qaadatay jid cad oo ah qof kasta oo cadowga Puntland ah ama cadowga Puntland la socda in lala dagaalamo ilaa dhimasho. Shacabka reer Puntland waxaan ogeysiinayaa dowladda Puntland inay qaadatay go'aan ah qof kasta ay khaladku galay ciqaabtiisa inuu maro. Shacabka reer Puntland waxaa loo baahan yahay inay garab istaagaan dowladooda. Xogtaan idin siinaya waxaa weeye, dowladdiinu waa jihaysatay, dagaal bay u jihaysatay cadow gudaha iyo mid dibadda ah intaba in lala dagaalamo. Jamahadihii ka soo baxay ee Xasan yiri waxaan ku abuurtay meesha la yihahda Puntland ee awal mushaarka siin jiray, bannaankay maanta usoo baxeen. Hadday bannaanka usoo baxeen oo carruurtii iyo dumar ka soo dhex baxeen, waa meesha keliya oo maanta ay ku habboon tahay in lagula dagaalamo laguna laayo. 25 sano oo ay ka soo wareegatay 2001-dii dharbaaxadii ku dhacday jamhaddii jamhaddan ka horreysay, jamhadahan ka horreeyey ee Carta laga maalgelin jiray sida hadda Xamar looga maalgelinayo, xilligii Jaamac Ali Jaamac, dharbaaxadii ku dhacday ayay 25 sano Puntland kala dambayn iyo nidaamka iyo constitutionka u raacaysa. Qof kastana ka baqayay in dharbaaxadaasi ku dhacdo. Dharbaaxadii waa duugowday. Dowladda Puntland waxay go'aansatay dib in loo cusboonaysiiyo, qof kastana khaladka uu geysto ciqaabtiisa u maro. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay u diyaar garooba dagaal bannaanka iyo gudaha intaba. Cadowga reer Puntland, cadowga ama buur ha saarnaado oo Calmado ha saarnaado ama Calmiskaad ha saarnaado ama Garoowe iyo Boosaaso ku dhex fadhiye, cadowgu waa isku qiimo waana isku mid. Mid kastana waa mid raba inuu nidaamka ka jira Puntland iyo constitutionka ka jira inuu burburiyo, inuu diido dadka shacabka reer Puntland inay noolaadaan oo amni ku noolaadaan. Ma kala sokeeyaan Cabdiqaadir Mu'minka meesha la yidhaahdo ka dagaalamaya Calmiskaad iyo ina Kilwaha saaran Calmadow iyo ina Diyaana iyo Jimcaalaha Garowe hubka ku dhexaysta oo raba jamhadda Xasan la socdo. Maanta aan arkaynay hadalladii ka dhacayay shalay meesha la yidhahdo Laascaano. Dowladda Puntland go'aan bay qaadatay marka inay cadowgaas isku si loola dagaalamo. 24-ka saaco soo socdana xuduudaha Puntland dhammaan waxaa la geyn doonaa xeryuhu. Ciidamada hadda jooga xeryaha ku jirahay waxay ka bixi doonaan xeryaha, waxayna isku teedin doonaan, waxay xiri doonaan dhammaan xadka ay Puntland la leedahay cid kasta, ama maamul goboleed ahaato ama cid kale ahaatee. Xadkaasi waa xirmi doonaa. Dadka shacabka reer Puntland dagaalkaas ha loo diyaar garoobo. Intaasa kaga baxaya shacabka reer Puntland. Firdhiya hal baan leeyahay, fariintaa Firdhiya gaarsiiye. Firdhiyow, khaladka aad Puntland maanta cadowga ugu soo raacday, Xasan Sheekh Maxamuud rakaabka ugu noqotay, tii shalay kusiboodgaraynaysay ah maanta kusiboodgaraysa ah, cadowgaad u soo raacday maanta ee aad tiri jamhadaan dhisayaa, jamhadaan haddii Alla kuu rooyahay Xasan ii dirsaday, jamhadaan Puntland ku furayaa, cinqaabteeda waad maraysaa. Xaqiiq kelmadda iga qora maanta, cinqaabteeda waad maraysaa. Laga yaabay cinqaabteedu inay saamayso shacabka reer SSC Khaatumo oo walaalahaya.
Maadaama ay gacanta kaa qaban waayeen, maadaama waxgaradka shacabka SSC ay odhan waayeen war Puntland nagama geydo waxaas, waxaa dhici doonta, si fiican u dhegaysta, waxaa dhici doonta xuduudaha marka la xiro daasadda caanabooraha ay Laascaana inay $100 ka gaadho ama salgaba waayaba. Cinqaabtaa u diyaar garow. Xasanna waxaad tidhaahdaa diyaarado dekadda Xamar wax iga soo qaada ii diyaari dheh. Runtaan kuu sheegayaa, maanta waxa miiska looga wada hadlay.